Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, barqo wanaagsan, duhur wanaagsan, saacad kasta idin tahaba wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo aad saaka nabadgelyo iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen, alxamdulilah. Soo dhawaada walaalahayga, maalmo ka bacdi alxamdulilah isku soo laabanay. Walaalahayga soo dhawaada, cilaan qurux badan ayaa maanta inoo wadaa, ka faa'iidaysta gabdhaha bilowga ah, gabdhaha igu soo biiray hadda, gabdhaha igu soo biiri doona, asxaabteydii hore intaba, dhammaantiina aad iyo aad ayaan idiin salaamaya walaalahayga. Maasha Allah, cilaanka laga faa'iidaysto. Cilaankan waa cilaan aad iyo aad u fudud oo waqti fara badan kaa qaadanaynin. Waxaana kuu rajeynayaa in aad maaragtay aad ka faa'iidaysan doontaan ama aad ka faa'iidaysan doontid ama dhammaantiina ka faa'iidaysan doontaan. Maasha Allah, gabdhayo fadhiga ka kaca, isku daya cilaanka maanta inoo soo geliyo. Waa cilaan aad iyo aad maaragta u fudud oo waqti fara badan kaa qaadanaynin. Insha Allah ka faa'iidaysta gabdhayahow. Waxaana idiin rajeynayaa in aad maasha Allah aad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaana idin leeyahay dadaal wacan, fadhiga ha laga kaco, ha la isku dayo cilaanka insha Allahu tacaala. Walaalahayga, waxaan idiin rajeynayaa inaa intaad taladaas qaadataan aad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Gacantaas markaan marinayay idiima soo duubin. Marka anigana waxaan jeclahaa cilaanka markii aad marinayso cilaan yaro aad iyo aad u fudud oo easy ah. So marka naqshadii kuu fudud labadooda ka faa'iidaysta insha Allah, isku daygana sii ballaariyo. So waxaan rabaa inaad maaragta maalin walbeeto 10 daqiiqo aad gelisaan oo waqtigiina ka mid ah si aad uga faa'iidaysataan insha Allah ciidda soo socoto ama waqtiyada aad maaragtay leedahay. Nafsadeyda ayaan rabaa inaan maaragta qurxiyo oo cilaanka inaan marsado ayaan rabaa, gacanteyda inaan ku marsado ayaan rabaa. Markaad leedahay inaad maaragtay intaba aad ka faa'iidaysatay insha Allah ayaan kugu rajeynayaa. Soo ka faa'iidaysi wanaagsan, isku daygiinana insha Allah sii ballaariya. Waxaana idiin rajeynayaa in aad guul weyn aad ka gaari doontaan cilaanka. Soo mar walba waxaan idiin rajeynayaa in aad dadaal fara badan la imaataan gabdhayo. Haddii aad tihiin maaragtay gabdho waqtigooda inta fara badan maaragtay ku dhumiya wax aan maaragtay natiijo saasa u lahayn, waxaan idin leeyahay maanta wixii ka dambeeyo ka faa'iidaysta waqtigiina, isku daygiina sii ballaariya, ka faa'iidaysi wanaagsan sameeya insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idiin fududeeyo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba waxbuu jecel yahay inuu maaragtay nolosha ka gaaro. Ilaahay ha ii fududeeyo, Ilaahay ha noo wada fududeeyo dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Walaalahey, ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allah, isku daygiinana hala sii ballaariyo. Cilaankan wuu fudud yahay, gabdhaha bilowga aad iyo aad ayuu anfacaya. Soo marka ka faa'iidayso adoo gurigaaga joogtid, ka faa'iidaysta adinku gurigiina joogtaan. Wahsiga iska joojiya, waqtigiina ha noqdo mid aad og tahay meeshaad ku bixisay maalintaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoogaga dhigo waqtigeena waqti barakaysan oo wanaagsan oo aan uga faa'iidaysano wixii inoo wanaagsan. Wixii aan inoo wanaagsanayn Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga reebo, hana maaragtay na hareero mariyo, amiin yaa rabbi. Walaalahayga, waxaa idin leeyahay ha laga faa'iidaysto waqtiga. Channelkayga hadduu idin soo gaaranay, fadlan like-ta ama suulka saa u taqaanaanba la share gareeya asxaabtiina. Subscribe hadduusan ku ahayn, subscribe ka saaro si mar walbo aan cilaanka soo geliyo aada uga faa'iidaysatid insha Allah oo aad uga faa'iidaysataan dhammaantiina. Soo walaalahayga, waxaan idin leeyahay usii share gareeya gabdhaha isleedihiin cilaanka inay bartaan ayay rabaan, gabdhaha walaalaha, asxaabtaada. Haddii aad maaragtay ogtahay qof cilaanka inuu maaragtay barta rabo, usii share gareey. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin walaalahayga. Waxaana idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Cilaanka mar dhow waan soo gabagabeynayaa oo aniga cilaan fara badan idiima soo geliyo, wax yar oo aad keeni kartaan oo fudud ayaa mar walba idiin soo geliyaa. Soo fadhiga ka kaca insha Allah, isku daygeena sii ballaariya walaalahayga. Midda kale waxaan idin dhihi rabaa u duceeya reer Falastiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado, murugada, dilka, baahida waxa ka taagan meeshaas. Qof walba maaragta wuu la socdaa. Inta aan la soconin walaalahayga, haddii aad maqashaan ama codkayga idin soo gaaro, u duceeya walaalahaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado.
Annagana Ilaahay taasoo kale laguma keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala wadankeena nabad ha noogaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Walaalaya, ka faa'iidaysta cilaankaas quruxda badane. Waxaana idiin rajeynayaa in aad guul gaari doontaan. So marka waxaan idin leeyahay, subax walbo routine-kaaga ama joogteyntaada ha ahaato in aad 10 daqiiqo waqtigaaga ka mida aada cilaan ka faa'iidaysatid ama aad ka faa'iidaysataan dhammaantiina. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay, maasha Allah, cilaankaas laga faa'iidaysto. Waan soo gabagabeynayaa mar dhow. Waxaana idinkaga tegay in aad caajiska iska dhaaftaan oo aad ka faa'iidaysataan waqtigeena. Soo dadaalaa waa gaaraa, insha Allah. Anigana waa soo dadaalay, cilaan ayaan soo geliya, adinkana kasii faa'iidaysta oo isku dayga sii ballaariya. So waa kaasa, maasha Allah, cilaanka markaan soo marsanay quruxdaas aad iyo aadka u fudud ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wanaagsan adinkana. Waxaan idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.